Inama reer Awdal State oo meelahan kor boqorta sidii diin ceelaadka ka soo dhiibanaya, hore uga hadlay mar iyo adeerta hore uga hadlay. War Awdal State haddaad wax tartiin, maanta dalku 32 years buu madax bannaan yahay. Bal Ilaah baan ku dhaashay, waxa ka qabateen low dhagaxina waa dan oo iskuul lagu dhisayo waa dan. Bal waxaa ka qabateen Awdal State aad Gadabuursi isku matalaysaan ee aad wax u qabateen u tarteen ii sheega. We are intellectuals, aqoon-yahanaanu nahay, aqoon-yahanaanu nahay. Qoyskooda aqoon-yahan meelo weye. Why, where, what, when, how waan ku weydiinayna, jawaab loo haysid. War wallaahi billaahi tallahi inaan dalka duwayn, aynaan qabsanayna, waxaan aynaan ka tarayn. Ha wareerina, ubadadiinni iyo reerihiinni keena, dumarkiinni keena, hablihiinni keena, nimadii keena, kuwa wax la qabaan. Aan asna naga baylo baasa ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Horta mid muran ma leh, horena uga hadlay dhowr goor. Jiritaanka Somaliland muran ma leh, waa muqadas, waa la taabtaan. Halaan hormariyo reer Awdal ama Gadabuursi waa Somaliland ah yahay ahaana doona, sababtoo ah 23 years, 32 years, I mean 32 years, xoog iyo xoolo waxaan lahayn yaa ku dhan qarankan. Ma aha mid temporary ah, maaha, ma aha mid magan ugu nahay maaha.
Aqoon-yahan Yuusuf Jaamac Aare, ka mid ah aqoon-yahaniinta ka soo jeeda gobolkani Awdal, muddo badana ku soo jiray, xogogaalla u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kolba halka ay marayso. Aqoon-yahan Yuusuf Jaamac Aare ayaa waxa uu maanta luuqad adag kula hadlay mas-uuliyiinta Awdal State, isaga oo sheegan aqoonyahanku dalkan inayna haba yaraatee waxba u qabanin, balse barbagandha iyo cay ay dibadda ka soo afuufaan. Aqoon-yahan Yuusuf Jaamac Aare ayaa waxa uu sheegay halka ay dhallinyarada iyo haldoorka reer Awdal aqoonyahan yihiin ayaa waxa ay awlaadooda bila waxbarasho la'aan ay ku dhaceen nimanka Awdal State. Aqoonyahanka oo fariimo adag u diray sheegayna haddii ay wax isla hayaan ay yimaadiin gudaha Somaliland, caday hayaanna ay soo saaraan miiska. Taasi beddelkeeda aqoonyahanku waxa uu sheegay haba yaraatee nimankaas inayna wax ay dalkan u hayaan ayna jirin, waxna ayna ka qaadi karin jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonyahanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay dul istaagayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waa bishu tahay 3dii bishii toddobaad 24-ka. Waxaan maanta ka hadlaya in yaroo gaaban, halkan ka hadlaya in yaroo gaaban yaan kaga hadlaya oo beryahan dambe buuqa ka taagan geeska ama geega Somaliland hareerihiisa buuq ka baxaya yaa yar ka odhanaya, taasoo aan caddaynayo, kalaargaraynayo, taabanayo xaqiiqada si ay tahay iyo waxa ka jira. Mulkiilayaasha qaranka Somaliland waa annaga, waa reer Awdal. I tell you the truth, run baan idiin sheegaya. Mulkiilayaasha marka ay dhiida gaadho xalliya mushkiladihiisa qaranka Somaliland waa annaga, annagaa leh Somaliland. Cidna marsuganin nin cod daba fadhiisaan, cod magan uga nahayna maaha, nin cod daba fadhino ama magan uga nahay maaha. Taa intaa ii dheh, annagaa saxanayna. Midna lagaga faa'iidsan karana maaha, mid naloo dhex raacan karana maaha, mid Soomaalinimo afduuba nalagu samayn karana maaha. Qarankayga naga difaacanayna, afiya dimaanka ku difaacanayna, barya ma leh. Cid alle cidda kastoo guri ka galana saxlasigaciyo waa naqaanaa. Caruurihiinni Yurub iyo Maraykan bay joogaan. Horena dhowr goor waa idiin af Soomaaliga ma yaqaanaan. Cali Ibraahim Baxar, Cusmaan baa naqaana, walaalkii Cali Ismaan aad soo naqaanaa. Cali Ibraahim Baxar waxaa la yidhi 6 years yuu dalka maqan yahay. Caliyow, maxaad naga og tahay? Caliyow, kumaa tahay? Mana taqaanaa, ku garanaynaa. Duruufta halkan taalla ma og tahay? Saan u noolahay ma og tahay? Saan u jirno ma og tahay? Waxa jira ma og tahay? Haddaad run sheegayso, carruurtaadi keen, reerkaagi keen, carruurtaadi keen, nala mid noqo. Somaliland waa la doodaynaa. Haddaad wax ka duwan hayso noo dhaama, waa ka doodaynaa, waa la murmaynaa, waa tasanaynaa. Somaliland baa tooda u dhalatay.
Nin degaanaa tahay, laakiin 6 years ma maqan. Maxaad naga ogtay? Maxaad naga taqaanaa? Su'aal maxaa kaa dambeeyey inta jirta marta marra? Waxaan leeyahay, war Awdal State ma naqaano, mana garanayno, mana garan doono. Aqoon-yahanka dalkaanu nahay. Waxaan ku leeyahay, Caliyow, kolba meel qorta ka soo dhiibanine, war wax macnada inoo sheega. Annagu xor baan nahay, addoon ma nihin. Annagaa wax xukunna, annagaa wax maamulna, annagaa ka aqoon-yahana, annagaa wax nala weydiiya. Su'aal wax nalaga weydiiya maanta. Every Samaroon person aqoon leba tixgelintiisu leeyahay. Yaad naga xoreynaysaa? Xageed naga xoreynaysaa? Xor baa kaa waddankaa kaaga ka mid noqo dadkaaga. Waa tan Awdal State nimankan leeyahay marba meel qoorta ka soo dhiibanaya. Waxaa halkan boosin kama bannaana, waxaa ka bannaan warwarshadahaan wadnaa, waxqabadkaan wadnaa, wanaagganaan wadnaa, camalkan dhalinyaraan wadnaa, inamaan shaqo haynaa, shaqo abuurayna. Taasaa lagaga bahanya maanta. Qori soo qaado fariin ah, fariin lagu soo faray ah, ha kaa yeeli mayno, walla anna kaa yeelino, billa anna kaa yeelin. Tuutaad nagu celinaysaa, lixdankii dhignay hanagu celini ka gudubtaa. Waxaan leeyahay, Caliyow, fadhiga fadhiga noqo. Somaliland way jirtaa, wayna jiraysaa, laakiin aad noogu talin maysid. Qori qaata maanta oo dadkiina laaya oo dhulka miyuu kala guuraya? Xaggaan u guuraa? Xaggee soo guuraya? Iyaga dadkaad sheegaysaa. Waa isku dir baana, waa isku dad baana, waa isku dir baana, isku dad baana, waa isku wadan baana, oo wada noolahay, oo in abtigi baana. Annaga fariin kaa noola iman. Haddii aad ka badin weydo, wax alla waxaad taban karta samee. Do whatever you like. Sidaa aqalkee waan ku adagna. Abaabulkan aad dhalinyarada u goynaysaan ee meel baa lagu ururinaya, waa Gadabuursi intaa ku culus yahay. Gadabuursi wuu ka culus yahay intaa. Waxaa afar laba inoo dibadda ka timaad oo qorqoraanay galay galay ahaan sidii nidaamka koonfurka arki jiray, galay galay, iyadoo waxba aan isweydiin la geli jiray ayaa taa ka ballaaran. Noo soo gudbi annaga haddaad baqayso fuli tahay, noo soo annaga gudbin, noo soo sheeg. Annaga odhan waxaa dadka qaba annaga odhanayne. Arrin dhalinta naga daayo. Horta bal hadal wuxuu ku dhammaadaa qoran kumada xad ku dhammaadaa sababta ahay. Horta bal kaa carruurihiinni iyo dadkiinni adoo sidaa saarto keliya taa intaad noo soo harso xabadda qaasa dagaalama. Ma dagaalamayno. Dalka annagaa iskala duwin mayno, annagaa mana duwinayno. 32 years baa xoogii aniga kale example maanta waxaa markaa 1991kii ilaa maanta intaa dhismaha qaranka qaybteeda ka waday. 32 years biga qaba maalin wixii iga galay xoogayga iyo xoolahayga ayuu qabaa dumiya af Soomaaliba nagala baasha nagala baydho. Haddaad inku aad wax program aad wataan oo leeyahay out state oo Somalilantanna noola kaalaya aan ka hadal leh. If not, qaranka maanta aniga ciidagama aha mi aniga nafteeda ciidagama laha qaranka. 32 years buu xoogayga xoolahayga qaba, nin walba uu qaba, waana ka faa'iido. 20 dhaa jaamacada kaga baxay, waa dhagta iyo engineer meelana. Maxaad soo kordhisay warye? Baasha nagala baydho, kaale dalkoo wanaag la kaalayo, aadheer kaalayo, aan ka doodno waxaa inaga maaraadsano. Somaliland Isaaq maraya waa wadanana qaran wadanaya weeyaan. Armahaas la fadhiisto oo kolba waxaad dabada gelinine. Horta kow alnihaaya all this story waxaa ku dhamaanaysa carruurii reerniikeena haddii kaa dhacsanada naga.